Allah saaxiibayaal, soo dhawaada. Nimankii xalay Man United ahayd tii ku dhacday iyo faankii seasonkan oo dhan soo daba jiitamayay ee kaalinta 16aad iyo kaalinta 17aad. Awalba waxa loo tagaba waxay ahayd xataa haddii kaalinta saddexaad cid Champions Leagueeda meel u saaran yahay oo haddana Europa League finaale joogta, macquul. Man City oo kale oo Europa League finaale joogta, Arsenal oo kale oo Europa League finaale joogta, lugna Champions League kula jidha, lugna banaanka u taal, oo caawo kale aan 50-50 u aragta haddii laga badiyo haddii kaleba. Laakiin Man United kulan dhimashaa buu ahaa, waana dhimatay, waa ku days. Sidoo kale Tottenham oo iyaduna dhoola cadaynaysa. Bal hadda soo subscribe ku saaray dhac kasi video aan si gara si asxaab u gaara. Sidoo kale like waa muhiim, video ugu dambeeya inaan ka like badano baan rabnaa. Tottenham oo abaartii ugu dambeyn koob la'aanta soo abjartay, sidaa idiin sheegay bay sala noqotay. Seasonkan waa seasonkii abaaraha lasoo abjarayay, waa seasonkii koob la'aanta lasoo abjarayay. Tottenham keliya maaha, ciyaaro badan baa inooga horreeyey. Bologna inooga horreysay, Crystal Palace baa inooga horreysay, Newcastle baa inooga horreysay, Harry Kane baa wax shakhsi asagoo kale sidoo kale inooga horreeyey oo koobkiisii abaarta, abaar la'aanta, koob la'aanta ka haystay soo abjaray. Shalay waxaa ujeedeen Son oo shirkiisa jaraa'id wuxuu ka leeyahay: "Harry Kane, waxaan rajaynayaa inaad waxa weeye soo taageeri doonto, dhaladana soo horfariisan doonto, si aan sidaadoo kale abaar la'aanta, koob la'aanta ah aan uga baxno." Tabtii bay noqotay. Harry Kane waa soo fariistay isagoo daawanaya tiimkiisa, waxa weeye daawasho buu ku dhiirigeliyey Tottenham. Marka maxaa laga leeyahay? 17 sano koob la'aantii haysatay 2008 ilaa hadda, ugu dambeyn waa soo abjareen. Koodii maxalliga ahaa bay qaadeen, weliba Man United horteeda. Seasonkan inaba caadi maaha Tottenham. Waxyaabaha seasonkan haddana ee khoofka kaa gelinaya baa wuxuu yahay afar kulan ay Man United ka hor yimaadeen, afartaba madaxay ka siiyeen. Xasuus bay dib u geliyeen Man United. Weligeed mar hore ugu dambeysay in sidaa lagu sameeyo. Waxaan meesha kaloo ka maqnayn, Tottenham xalay waxay ku guuleysatay Yurub Leagueedii saddexaad. Haddii goorma ugu dambeysay? Xataa waagii Europa League ugu dambeysay ayada Europa League lama oran jirin, magac kalu lahaa. Waa 84-tii baa ugu dambeysay. Keedii saddexaad xalay ku guuleysatay, hambalyo. Weliba seasonkan waxaa lagu leeyahay Tottenham tirada goolasha ay shabaqa gaarsiisay inaba caadi maaha. 99 gool bay shabaqa gaarsiisay. Markii gooshii xalay ay koob ku qaada lagu darana, 100-kii bay xalay ku xidhay, koobna ku qaaday. Inaba caadi maaha. Weliba faa'iidada Tottenham koobkan horta ugu jirta ay u sugaysa waxay ahayd, markii laga yimaado seasonkeedana ku quruxsanaysa, seasonkeedana ku badbaadsanaysa, iyadoo xaalad adag horyaalkeeda kaga jidha, faa'iidada koowaad ugu jidha horta waxay ahayd koob bay heshay oo Europa League heshay. Waa koob maxalli ah, koobka ugu waaweyn hadda Yurub ka mid ah. Mideeda kale, Champions League booskeedii bay banaysatay oo halkaas u yaallaa seasonka dambe Champions Leagueedu. Midda kale waxay tahay iyaduna 100 milyan oo lacag ah baa cidlo u taal oo seasonka dambe waxa weeye Champions League ka helaysaa, sponsorshipka iyo xayeysiimaha iyo waxa ka soo galaya seasonka dambe, 100 milyan oo hadda cidlo u taal, iyaduna inay hesho keliya ay uga dhiman tahay. Sidoo kale faa'iidada afraad oo ugu weynna waxay tahay abaartii koob la'aanta, 17 sano koob la'aana, ugu dambeyn waa soo xidhay albaabka. Mar dambe Tottenham lagu bahalkaysan maayo, lagu qosli maayo. Midda kaleo meesha ka maqnayn baa waxay tahay Tottenham dhiirigelinaysay Romero, Master World Cup baa meesha marayay oo xalay man of match kulanka qaatay oo aan inaba caadi ahayn ciwaanka qaatay. Waxaa lagu leeyahay Romero shan finaal uu yimi, shantaba waa dareersaday, waa qaatay, kii xalay markii lagu daro oo ugu dambeeyey. Midda kale, Romero xalay man of match waxyaabuu ku qaatay waxaa ka mid ahaa 93 pass accuracy buu sameeyey ninkaas. Midada kale, 100% tackleskiisu waa ay guuleysteen, one bay noqdeen, kuwa guuleystay bay noqdeen. Midda kale meesha ka maqnay baa waxay tahay ugu yaraan sideed clearance buu sameeyey, eight clearance oo inaba caadi ahayn. Waxyaabaha aad ujeedda waxaa ka mid ah kubadda xalay gadaal ninka ka dagaalamaya buu ahaa. Marka Romero xalay kulan qurux badan buu qaatay, indhaha caalamka soo jiitay. Sidaa wuxuu ku noqday mid ka mid ah, awal ba asagoo ah, haddana se xalay wuxuu sii xaqiijiyey inuu yahay mid ka mid ah daafacyada Yurub ugu khatarsan, ugu qaalisan, uguna fiican. Awal Atletico Madrid baa ogeedeen in indhaha ku haysay. Weliba Atletico Madrid oo kale ninkan waa kusoo baxaya, ee Simeone baa raadinayay, inkastoo qabiil ahaan uu raba Atletico Madrid inuu keensaday awal, maadaama World Cupna ninkan haysto, reer Atletico Madrid oo ka dhaadhicin rabay. Laakiin hadda doonista waxaa kusoo darsoomay Real Madrid oo kale baa raadinaysa wiilkaa shubka gadaal xiranaya, taagan, ee madaxa kaasoo guraya, clearancekiisu badan yahay, tackleskiisu badan yahay, pass accuracykiisu caadi ahayn oo pass qaadanaya. Romero marka caadi maaha. Finaalihiisii shanaadna xalay xaqiiqsaday oo diiday in laga qaado. Sidoo kale waxaa meesha ka mid ahayn asagoo aan ka maqnayn Man United oo kale 18 meelaha koob buu ku guuleystay ninka la yidhaahdo Carlos Casemiro, oo asaguna finaal kasta uu tegay qaadi jiray, marka laga reebo kii xalay oo la yidhi halkaa mar Romero baa halkaa ka marsaday. Waa laba nin oo waxa weeye finaalahoodii ugu badnaa inta finaal ay yimaan soo qaaday. Haddana xalay battleka ama macrakada waxaa ku guuleystay ninka la yidhaahdo Romero. Marka ninka kale meesha kasii maqnayn xalay ciwaanka qaadanaya isaguna waxaa ka mid ah Van de Ven. Van de Ven lugtiisu tiimka koobka ugu qaaday. Ciyaarta 1-1 bay saa ku ahaan lahayd saacadda, laakiin Van de Ven baa diiday kubad yarkii Vicario oo ka soo saarayo intii corner maaqa la soo qaada alaab sadbiisa baa Højlund ya baa wuxuu ka gelinayaa madax iyadoo sii geli rabta muuse uga soo saaraya Van de Ven. Ciwaanka kulanka saas ku qaatay xalay. Kulanka inuu 1-1 noqdana ninkii diiday buu ahaa. Waxyaabaha kaloo aan meesha kasii maqnayn baa waxay tahay yarkii Udogie, asaguna xalay waa ciyaar inaba caadi maahayn, waa isaga dhex qaadanaya kubadda. Udogie tallaabo kugu dilaya wariyaa. Udogie xalay anaaba ka yaabay. Mideeda kale kuma ilaawi karin alaabta Solanke laga caawiyey uu cunay. Solanke waa gabaagaba. Marka alaabtaas Solanke uu ka caawinayo Udogie, alaabaa inaba caadi ahayn. Kubad counter attack waa jiidanaya ilaa boxiska banaankiisa. Goorta uu marayo daafaca dhexdooda waa Romero iyo yarkii Van de Ven ma malaynaya buu dhexdooda saa u dhigaya. Inaba caadi maaha yarkii ta waa sii qaatay, qaab qurux badan buu qaatay, boxku la galay, haddana jir ahaan buu xamili waaye, waa sii raaci waaye. Haddii uu fudfudaan lahaa ama Son booska uu ku jiri lahaa, waa qaadan lahaa, gees buu ka dhigi lahaa, kulankana 2-0 buu ka dhigi lahaa. Marka ilaaba inaba caadiyan buu ka caawiyey Udogie. Xalay waa ciyaar rag asagoo ciyaaray xalay credit-ka kamid qaatay buu ku jiray. Sidoo kale meesha kama maqnaa ninkii Vicario, boortaha laba seefa inaba caadiyan baan u hayaa. Alaaba Luke Shaw, waxaan isiri kulanku waa 1-1. Luke Shaw saa loo soo qaaday, dhub madax baa ka saaray. Sidoo kale alaab kale asaguna uu ka saaray Garnacho, saa intuu soo galay garab saa uga soo xarooday, sidaasuu salka uga soo qaraacay boxka banaankiisa, waa ka saaray, iyaduna waa la dhintay. Marka corner aada kubaddaas. Marka Vicario sidoo kale inaba caadi maaha. Man United oo kale haddii aan fiirno, ciwaanka waxaa qaadanaya ninkii Onana ahaa, Mr Onana dabuur aan asaga ahayn tiimka loogama horreyn. Weliba Onana kulanka goosha xalay waxaa arkaysaa saa markii loo soo qaado yarkan Johnson asagoo sii dhacaaya, kubad waa sii bixi rabtay, Shaw bay xabad kaga dhacaysaa, waa soo noqonaysaa. Yarku Johnson faraha xataa inuu asagu taabtay aniga shaki baa iga galay, saas faraha ugu taabanaya Onana, beenbeen waa la beenboodaya, waa ka saari kara, caadi uga saari karay. Weliba kubaddu wax yar faraha hortooda dhataq bay ahayd, alaab dhataqi kaga gashay. Marka Onana waxyaaba kale cwaan ku qaadanaya waxay tahay waa finaalkii saddexaad oo saddex tiim oo kala duwan intuu finaal la tago uu khasaarinayo. Ajax baa ogeydeen, Inter baa ogeydeen, xalana Europa League Man United waxa weeye ban cad buu mariyey. Mideeda kale Man United waxa lagu leeyahay, sidaan haddayaba idin sheegay, afar kulan oo xiriira in hal season la qaraaco xasuus baa dib loo geliyay. 86dii, 85tii baa ugu dambeysay. Everton baa sidaa ku samaysay, xalay Tottenham baa samaysay oo dib soo xasuusisay waayaheedii xumaa Man United. Kulankii koowaad ee seasonkan 3-0 bay ku dhufatay, kii labaad 4-3 bay ku dhufatay, kii kale oo saddexaadna 1-0. Ugu dambeyn xalay finaal bay waxayba kaga qaaday koob iyaduna 1-0. Sidoo kale afar kulan oo xiriir ah bay sidaa ku qaraacday. Weliba Man United ma ilaawi kadhib lixdii kulan ay ugu dambeysay Tottenham ka hor timaado, labana bareej ay gashay, afarna waa laga badiyey. Saasay tahay lixdii kulan ugu dambeysay Man United Tottenham wax guul ah kama helin. Caqabad kale bay kusii noqonaysaa, taariikhdan usii gashaa, Tottenhamna credit bay u noqonaysaa. Mideeda kale meesha kama sii maqna, ugu yaraan 2009kii ilaa hadda oo laga joogo Man United ma kula tahay lix finaal bay timi. Lixda finaal hal finaal bay qaaday oo koob ah, intii kalena waxa weeye waa laga qaaday. Kii 2017-ka u malaynaya Europa League ay ku guuleysanayso, halka finaal bayba ku guuleystaba, shantii kale man cadla baa laga marsaday. Marka Man United shaqo uma baahna. Dadkan Man United taageera shaqo uma baahna tiimkaani, tiimam caadiya inaad taageerdhaan baa idin rajaynaya. Sidoo kale waxyaabaha kaloo waxaan tiimkan kaga yaaba waxay tahay, war tiimkan aad soo wadaan, aad soo dhisaysaaniin oo finaala intaa la khasaaranaya, Champions League haddaa ii keentaaniin soo lagu dhibactirsan maayo. Hadda tiimamkan Champions League ugu bahalki badan seasonkan, aniga Barcelona inta kulan uga horyimi, inta kulan bay waxay tiimam waxa weeye cadaadiskooda iyo pressurekooda wata. Man United kale hadday goor timaado soo saddexda dhibcood ku xisaabsan maayo. Tiim bay ku hor timaado saddexda dhibcood isaga xisaabtanaya. Hadday Man United soo moodmoodo final timaadana, alaabtii Tottenham iyo nimanka la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, finaalihii Liverpool oo kale baaban cidlaa saas dhibcood loogu qaadanaya, gees baa laga maraya. Marka tiimamka loogu talagalay finaal inay yimaadaaniin baaba loo waxa weeye inay soo shaqo tagaan, Champions League yimaadaaniin oo dad iska celin kara. Tottenham, Man United waagaa dad iska celin kartaanin, annagaa idin soo dhisayno libintiina ku dhegeen, laakiin seasonkan raalli baanba ka ahayn baanu inaa Champions League sidaa ku timaadaanin. Marka sidoo kale yaana ka tegin odaygii Ronaldo ahaa oo xalay shuquleeyey ee laba gool shabaqa gaarsiiyey, aan inaba caadi ahayn.
Weli wuxuu ku leeyahay أنا موجود فكيف تخافون. Taageerayaashiisa kule see ii ilowdaan? Weli waxa weeye waa shuquleynaya, weliba da'da 40 waxyaabaha uu ku dhigayo, iskoorada uu jebinayo inaba caadi maaha. Ronaldo waa ninka keliya ee wuxuu sameeyey taariikhda ay adkaan doonto in la sameeyo. Waxa ku cadaynaysa waa ninka keliya afar tiim oo kala duwan intuu tegey mid 100 gool u xaqiijiyey. Hadda Real Madrid 450 gool baa ogeedin inuu xaqiijiyey, shabaqa u gaarsiiyey. Man United 145 gool buu shabaqa u gaarsiiyey. Juventus buu aaday, Real intuu kasii aaday kasii tegey, wuxuu u gaarsiiyey shabaqa ilaa iyo 101 gool. Hadda Al Nasri uu joogo 90 iyo gooshii 98aad buu xale shabaqa u gaarsiiyey. Marka laba gool keliya baa uga dhiman inuu Al Nasri shabaqa u gaarsiiyo oo waxa weeye u xaqiijiyo careerkiisa gool ahaaneedna 935 gool. Maxaaba ka dhimanba? 65 gool wax dhisha baa ka dhiman inuu kunkii sidaa ku gaaro. Marka Master Goal wuxuu ku leeyahay لم ينتهي يا سادة Ronaldo, kama aysan dhammaan weli Ronaldo inuu macrikooyinka battleska intuu yimaado uu ka wacdarayo, weli kama aysan dhammaan. ما زال العالم سيشاهد الأهداف, kama aysan suulin sidoo kale inuu caalamku weli goolashiisa ku raaxaysto. ويستمع إلى ألقاه ويفرح إلى ألقاه. لم ينتهي لا يا سادة buu ku leeyahay, لم ينتهي Ronaldo, weli kama aysan dhammaan Ronaldo suluuxiyaatuhu البرتقالي, kama aysan dhammaan weli nuclearskiisii weaponka ahaa kama aysan dhammaan. Marka seebaa uga shakisaan, seebaa waxa weeye ugu baalkaysan weydaanin oo u aamini weydaanin Ronaldo? Ilaa da'da 40-ka buu idigu shuquleynaya, idigu cadareynaya, oo wuxuu ku leeyahay indhaha caalamka igama jeesan kartaanin.